Naya, naya, naya. Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo. Naya, naya, naya. Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo. Naya, naya, naya. Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sir qarsoon oo hadda taagan cawada. Muuqaalka aad daawanaysaan waa 2013, warbaahinta SMC. Sirta intaanan u gelin, dhacdo dhacdayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waa tii ay dagaashanaayeen, meel xun ay kala gaareen. Ninkii, sorry, ninkii Aadan Madoobe ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud way iswaraysteen. Xeer dulqaata. What's wrong? Ha, way iswaraysteen. Ninkii Xasan Sheekh ahaa 180 digrii buu iswareejiyey, Aadanna la kadaalika. Nimankan Dhuusamareeb intaysan aadin, naagihii Hiraab maantay oo wejiga aan looga soo tufin, horta Aadan Madoobay u tageen. Waxay ku yidhahdeen, "Sheekh Aadanow, ballan baan lahayn, garwadeen baan ka ahayd arrinta doorashada, haddana waxaa weeye yacni albaabkaa naga xiratay, sidaas mana qabataa?" Sheekh Aadan Madoobe marka wuxuu ku yidhi, "Nimayow dhegaysta, adinka daraad shir baad ku qabateen magaalada Muqdisho. Markaa ii timaadeen aad ila kulmi weydeen kadib shir baa qabateen. Siyaasad maa ka hadasheen mise waa caytanteen? Aniga soo ima caynin, mas-uuliyiinta sooma caynin, Lafta Gareen sooma caynin. Anigii Lafta Gareen mas-uulka ugu sarreeya oo adinka idin matala sooma nin? Haa. Maxaad noo reebateen? Annaga markaad madax noo ahaydeen ma idin caynay intaan idaacad soo istaagna? Maya. Siyaasadda qofka wax waa la dhaliili karaa, wixii qaldana waa la toosin karaa, laakiin waad i cayseen." Shariif Xasanaa soo booday, wuxuu yidhi, "May, ma lagu caynin," uu yidhi. "Cunug xun oo ma arkayse meesha ka caytamay oo xoogoo wax kugu tuuray baa jiray, laakiin annaga waxaasi raalli kama ahayn." Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Adinka sooma fadhinin? Shariifo waa kugu raacsanahay ma dhihin miya? Wiilka Cumar Balash oo weliba aysinkayga waan ku raacsanahay ma dhihin miyaa?" la yidhi. Ya Aadan Madoobe kaliibka waa daawaduu yidhi, "Adinkoo meesha fadhiya lugtaan ka soo jiidayna markuu Cumar Balash aniga leeyahay, yaa yacni shaqaalo xun waayo aniga uu igu tilmaamayo, adiga aysinkaygii macnihii abtigay waa ku raacsanahay ma dhihin? Abtigay waa runtiis ma dhihin miya, Shariif Xasan oo adiga haa adaa soo abaabulay dadkan, adiga iyo Jawaari, waana nagu cayseen, maxay ii sheegaysaan?" Nimayo, wuxuu yidhi, "Iga taga." Wuu soo buriyey. Markuu soo buriyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madooba marka iswacay. Xasana wuxuu yidhi, "Aadanow, nimankii way ku yimaadeene ka waran?" Har nimanka macnihi waa qaswadayaal iyo fawdawadayaal waayuu yidhi. Ee adigu maxaa iskaa bedelay, Xasanow? Ma nimankan ma adaa dabada ku wataa? Xasan wuxuu yidhi, "Nimankan waxa maalgelinayaba yaa anayba khataray ugu yihiin. Ma ahan Lafta Gareen keliya, ma ahan aniga awel inaan ku shaqaystaan rabay, laakiin hadda leeman kaley xidheen," uu yidhi, "anayba khatar igu yihiin."
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay ku xirteen, iyagaa maalgelinaya, anigayna doonayaan xataa in kursiga la iga tuuro, anay doonayaan inay fashiliyaan, anay doonayaan in maamul goboleedyada qoorta ay ii geliyaan, meesha la iga tuuro. Marka nimankan wuxuu yidhi, niyow, haddii adiga ay kuu yimaadeen oo aad soo burisay, anigana Dhuusamareeb anaa keenaaye, anaa ku soo tufaayuu yidhi, igu hadleen. Iyadoo sidaas ay ku wada hadleen ay maanta diyaarad Dhuusamareeb ku aadeen, Xasan Shiikhay la kulmeen. Maa macnaa doorashaa la yidhi, haddaayaan kuu sheegay, wejigaa loogu soo tufay, iyagoo yaaban ay soo noqdeen. Markay soo noqdeen Xasan ay la hadleen, waxay ku dhaheen, madaxweyne, haddii la waayey tii doorashada, waxaan kaa codsanaynaa safiiro inaa noo baarbaartid. Marka nimanka xildoon waay, soo ma aragtid? Laakiin shacabka waxay u sheegayeen samata bixin, dadkaan samata bixinaynaa, iyagoo dhibaatada taaganna aanay ka hadlaynin. Ma aragtaa? Safiiro noo baarbaaray dheheen. Xasanna wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, wakhtiga doorashada sugta, doorashadana qof iyo cod, dadka kasbada hadda. Marka horta dharbaaxadaasaa kaga dhacday labada dhinac. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hadda way isfahmeen, ciyaarta isku meelay fadhiisatay. Xasanna 180 digrii buu iswareejiyey. Wuxuu yidhi, nimankan anayba khataray ugu yihiin, anay ii soo socdaan uu yidhi. Waxaa soo maalgelinayana waa Sheekh Shariif oo dhuunta ii galay iyo Xasan Cali Khayre oo cuqdad ii qaba oo dagaalna dhex yaalla. Ha, nimankan iyagaa maalgelinaya. Ma ogta Xasan wuu og yahay, awal isagaa dabada ka waday, ka hara markuu yirina meel kale ileen ku xidheen. Marka already hadda Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifa macnihii iyo Mahad Salaad iyo Habar Gidiraa wadata nimanka. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waa fahmnay. Marka sir kalaan ku siinaya kooban. Sheekh Aadan Madoobena waxaa weeye Yurubuu usoo socdaa, baarlamanka ilaa laga furaayo Yurub inuu ku nastuu rabaa. Ha hey, Yurub inuu ku moolaystuu doonayaa. Marka iyagay u taallaa. Siraan ku hayaa. Marka nimanka marka taasi ay ku dhacday, waxba ay qaban waayeen. Haddaa rabtiin dagaalama, haddii kale la yidhi cawada. Marka waxay bilaabeen in ay dhallinyarada qof walba qabiilkiisaa loo diray caawa. Jawaari Eelaayaa loo diray, Shariif Xasan Ashraafaa loo diray, Maxamed Mursal waxaa loo diray Lawaay, Yuusuf Baadiyow Laysaana loo diray, inkastoo macnihii uu gadaal u siibanayo. Ibraahim Macali Nuurow way isku dhaceen iyo Shariif Xasan, guddoomiyaha samata bixinta isagu ahaa. Dhuusamareebtan la aadayo ma aadin. Intaan la aadin tookada labaad guddiga usoo diray Shariif Xasan, wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, waa ku raalli garaynaynaa, jagadaydaa la wareegtuu yidhi, raalligarayntaada ma rabo. Marka macnihii sidaasay ku kala maqan yihiin. Sawirada kuma jiro, waad aragteen ninkii guddoonka dhammaa ahaa. Iyagii way sii kala jabeen, way sii kala shakiyeen. Adiga nin walba qabiilkiisaa loo diray. Nin walba waxaa la yidhi, qabiilkaaga dhalinyaro dagaalanta hoos ka qor. Alloore marka cawada waxay qolo walba la xiriirtay dhalinyaro qabiiladooda ah. Dhalinyarada marka maxay u sheegeen? Waxay u sheegeen, mid walba wuxuu yidhi, guryihiinaad joogaysaan. Qof walba oo macnihii ay la hadlaan, gurigaagaa joogaysaa, $200na waa lagu soo tuurayaa oo bil walba ah, qorigaagana adaa iska leh. Marka macnihii silenty bay rabaan in ay ciidamo qabiil ku abaabulaan iyadoo aan la dareemin oo guryahooda jooga. Ma fahmaysaa? Iyagoo guryahooda jooga. Macnihii tusaale ahaan qof walba qabiilkiisaa loo diray. Haddaa si kale kuu sheego, hallow idhegaase saasweelaase, $200 laguu soo dirayaa, ya accountka lagugu soo ridayaa, qorigaagana hadhowdii adaa iska leh. Yacni maalintii lagu baahdo soo bax lagu dhaho, ready noqo. Inta ka horeysana askari gurigiisa jiifa noqo, labadaada boqolna waan kuusoo tuuraynaa. Horta abaabulkaasay wadaan nimankaasi. Annaga marka ma camirayno, kama samaynayno. Dhallinyaradii lala hadlay oo la yidhi $200 ayaa la idiin soo tuurayaa, ay dhaheen macnihii qolyahan qabiil walba qofkii loo diray kuwoodii ayaa annaga nala soo hadlay. Macalinow, raggiyaan shacabkiyaa nala soo hadlaya, waxay leeyihiin sidaasayna leeyihiin, maxaan yeelnaa? Annagay talena weydiinayeen dhallinyarada.
$200 iska qaado, gurigaaga iska joog. Marka nimankan waa la maalgelinaya, ma aragtaa? 77dan xildhibaan masiirka Digil iyo Mirifle iyo dekadahan rag baa maal ku dhiibaya in la isku diro dadka, la baabi'iyo systemkoodii, la burburiyo. Waxaasay ka shaqaynayaan. Horta ma arkaysa dhallinyaradii nala soo xiriirtay, annagana sababtaasaan u soo galnay sirtaan inaan idinla wadaagno. Dhallinyaradii Digil iyo Mirifle ayaa mid walba dadkii qarannimada kugu sheekaynayay, guddoomiyaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo noqday, macnihii diraca la ii geliyey qarannimo daraaddeed, oohinta macnihii qiira jabaanta idaacadaha Radio Muqdisho nooga akhrin jiray, qarannimo qarannimo ku sheekaynayay, qarannimadii intay soo tallaabsatay, gobol soo tallaabsatay, maanta waxay joogtaa Jawaari Eelaay inuu hoos ula hadlo dhallinyaradooda, 90 jir waay. Shariif Xasan inuu, ma arkaysa, Ashraaf dhallinyarada hoos ula hadlo, Mursal inuu Lawaayo hoos ula hadlo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Baadiyow in Laysaan hoos ula hadlo, mid walba kiisi inuu qabiilka hoose ula hadlo. Shaqadaasay bilaabeen. Warheedhe, nimankan ma xaareen, ma shubmeen, mise waxbaa dhiman? Sharaf maa u dhiman? Soo ma dhihi karna marka nimankan waa dad sirqaamay, wareeray, daamdaamay, waashay? Soo ma dhihi karna meesha kursi iyo siyaasad ay ka raadiyeen maanta oo Digil iyo Mirifle hore u socda, meesha ay wax ka raadinayaan nimankan, soo ma aragtid? Iyagoo weliba shaqaalo sii ah Habar Gidir iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre u shaqaynayo. Farkeeti 100 horuu leeyahay, hoos ha la igu qoro, haye, laba laba boqolaa insiina, guryihiina jooga, haye. Shaqadaasay ku jiraan. Inaan intaas idiin sheegnaan rabnay. Odayaashii marka way soo banjareen. Ugu dambayntii waxay kaga badin weyday inay dhallinyarada ay dhahaan isku qabiilaan nahay, 200aan kuusoo diraa, qorigaaga adaa iska leh, xaadir ii noqo, hadhowdii hooyadaada gub, aabbaha gurigiis gub, ma arkayse, beledka ha laga barakaco, ha la baabi'iyo systemka si Digil iyo Mirifle loo qabsado. Waxaasay macnihi hadda wadaan. Dhallinyaradii waday baa nala soo hadlay annaga oo lala hadlay caawa. Sidaas bay idinla wadaagaysaa SMC. Marka dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, nimankan sida Taliye Shub uu sheegay waayo, derajo kuma siinaayaan, tuuto kuma siinaayaan, mushaar kuma siinaayaan, dhaawacantay kuma yaqaanaan. Shalay gurigii Farkeeti balaayada marka lagu macnii abaabulay, wixii ku dhaawacmay ma daweynin, way ka carareen, taleefonaday ka dansadeen. Ciidamadan meel walba ku dhammaanayana maalin cisbitaal kuma booqan dadkan. Haddii xabsi aa ku jirtidna kuu doodi maayaan. Hadda daraad sarkaal u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa Habargidir waxay ku afduubatay Gaalkacyo, taliyo macnihii urur ayaa afduubtay. Markii ugu dambaysay jaamaca ka soo daayay wasiir gaashaandhigga Soomaaliya. Stateka ayaa macnihii soo qalqaaliyey. State hadduusan jirin, hadhowdii saasaad u dhammaanaysaan. Marka haddaad rabtaan yeela. Nimankan bariiskooda meeshaanuu soo galay, dhiigooda, dhiiggiina inay ka ganacsadaan ay rabaan, inaad dekada furataan bay diidayaan, inaad noolaataan bay diidayaan. Dadkan waktigooda way soo qaateen, waxay ka naxayaan male, dabkay rabaan inay idinku shubaan. Idinkay idin taallaa, dhalinyaroy, haddaad ka yeeshaan. Haddii aad diidaanna dadnimadiinni, haddii nimankan aad ka yeeshaanna idinkaa isdilay dee. Iyagu waktigooda way qaateen, caruurahooda ma joogaan dalka, baasaboorray haystaan. Kan dhibaataysan la qabsanaayo oo haddaba isbaarada loo dhigtay adiga waay. Hiraabow, naagihii Hiraabow, Hiraabow, adduunkao dhanaa laga bartay waxay ahaayeen. Waa nimanka hadda Xasan Sheekh ku yidhi safiirnimo keliya na sii. Aaway samata bixintay sheegaayeen?
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo.
Uga eg nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaadano.